Etoobiya degan baan raalli ka noqon karin. Soomaali baa burburaysa, Etoobiya burburaysaan ka xigaa. Nacaladaa ku yaalla maani adigaa isku qiimaa, ma isku meel baan nahay?
Maanta waxaa timaaday wufuud kala duwan, 3 casho soconaysay, hadday tahay taliyihii booliska, hadday tahay saraakiishii, maxaan ku rahdaa, ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay madaxdii dowladda federaalka ugu horreeyaan wasiiradii, xildhibaanadii, dhammaan agaasimayaashii, looma kala hadheen. Maamulka Waqooyi Bari waxay kasoo degeen magaalada madaxda Laascaanood.
Haweenkii oo dhan baa jooga. Mulaaxo shaksi ah iyo guruubkiisa oo haween u badan oo dad waayeela oo iska xaaladaysan u badan oo nafisaya oo cuqdadaysan oo hartiga caynaya oo isimada caynaya la dhegaysan. Wax Somaliland la dhaho iyo wax Isaaqa oo agteenna imaan karana male. Habraha kan wada qabaasadaha oo ooyaya, dumarku canjeelada dubi jireen, seexan jireen, meel fadhiisan jireen habeen iyo maalin. Weligin maaragteen habar ka mudaharaadaysa dad iyo tol iyo qabiil iyo ehelo iyo siyaasiyiin? Inaad erfaa'isoy, gabar baa tahay, kuma caynayno. Puntland gabdhaha ku nool baad noola mid tahay, laakiin dhillo urtay baa tahay oo qabaasad ah. Siigaad nala joogtaa meel kasta. Ciyaal baana waxa kugu furay Dhulbahanta Xasan Shire Abgaalna khaniiskii.
Wax nacaladii ku dhacday baa tahay, Shaaruba Libaaxa. Wax nacaladii ku dhacday oo saaqida oo aalkulistaa baa.
Ka hadlaa.
Haa, sii daynaada.
War horta waa dadka meesha saaran iyo inta hoos joogta waa salaamaya. Islaam baa meesha ka degtay, degma Laas Caanado 24 sac kaga dhigtay. Islaanta waa islaan xanuunsanaysa. Anigu garan maayo xanuunku mee gooru ku dhacay. Somaliland bay hadda leefleefaysaa oo hoosta ka gelaysaa. Somalilandta yaa sababay inaan leefleefto oo hoosta ka gasho? Waxaa sababay Waqooyi Bari. Marka kooxda Puntland Virus la dhaho ee meelaha wareegta ee miidhiyaha ka caytamaysa ee Siciidanina ka jeexjeexay ee yiri dadkan aad caayaysa laydinma dirsan, joojiya, waa kooxdii. Kooxdaasi marka waa koox wareertay oo miidhiyaha ku saaqiday oo meelaha wareegta oo Puntland Virus la baxay. Marka anigu waxaan leeyahay dadkan Sanaagka, anigu gabadh reer Sanaaga baan ahay oo Sanaag ka soo jeeda oo Damanla Xagarre ka soo jeeda oo Fiqifuliye ka soo jeeda oo ka soo jeeda Biyo Guduud ka soo jeeda oo meel walba oo Sanaaga degan oo Jiidali ka soo jeeda aan ahay. Marka habar Puntland oo Gaalkacyo u dhalatay dee Sanaag nagalama hadli karto. Hadalkeedana anagu ka waraysan mayno. Sanaagna anaa degan, waana Waqooyi Bari. Qof ka hadli karaa miskiinka Libaxlaas qoray ee Boosaaso ee cashuurta ka gurta ee Siciid Deni $10 u dirana, dee inaadeer Waqooyi Bari ma matelo. Af Warsangelina kuma hadli karo. Annagaa Warsangeli isla reer Sanaaga. Sanaagna ana waa degan, isna waa degan yahay, laakiin isagu waa kooxda Siciid Deni $10 siiya miidiyaha Puntland Virus ku jirta. Haddama fahantay? Waa kan Somaliland, maa kan Somaliland baa kana Somaliland. Goboladaas waa Sool, waa Sanaag, waa Togdheer, waxaana u taliya Waqooyi Bari. Qof ka hadli karana ma jiro. Qofkii qunuudaya iyo kii barooranaya iyo kii ooyaya inaadan waxaa xarkay nafar Isaaqo halkaa kale awalba Puntland baa xoraysatay naga saartay. War Puntland kaama saarin, Dhulbahaanta dhirbaxa kaala daalay. Markii horena iyagaa ku keenay, waayo Puntland 15 sana magaalada la haystay. Hadday saari karayso Somaliland way saari.
Dheer yahay, dhalool yahay, dhankiina Isaaq looga soo dhacay. Weligaa miyaad maqashay dhanka Geriba iyo Daarood looga soo dhacay? Daarood galbeed waa joogaa, waana ladan yahay, colaadna way ka socotaa. Wiilka Ogaadeen markuu colaada ku jiro 40-ka milyan iyo Etoobiyaankaasoo laysku daray cidna ma tabto, Soomaalina ma tabto, cidna ma tabto, keligii baa ku aada. Wiilka Jid waa same like that, aniga same like that, adiguna wiilal yararoo hartiya oo shar shooraa baad shawladooda xajin weyday. Markaasaad leedahay qaran hooyadaa iyo qaranka hoos, qaranka raggii qaawiyaa jooga, hoos jooga. Ma xishootid miyaa? Sideed u baani karaysaa? Adigu ma xishootid? Indha adaygaaga ma colaad baad ka sheekayn kartaa? Waar shalay miyuuna shir shoora ku qaawin Harti Waqooyi? Shalay miyuuna dharka kaa dhigin? Kii dharka laga dhigaya ma tiid miya ee kabaha gacmaha ku qaadanayay? Waxba abaallahayga yaacay. Wiilkii lahaa ma tiid?
War Xigmaawi afka u furay, Isaaqo.
Wiilkii la yidhi, wiilkiina lahaa sooma tihid? Geelaba waxaa aanaysan jiray ubaxa Daarooda. Insha Allaahu inta hadhayna waan urursan doonaa. Ninka geela intaa laga qaaday ka gacanta ku jirta hadduu jiro geel, aniga geel adiga kuu maqan sii haya, anaa kaa qaadaya lalahaa ma tihid? Ninka intaa sigaar awowga madaxa sigaar loo awyaashaha way heesi jireen. Siyaad Barre way heesi jireen, Jaalasiyaad Jaalasiyaad bay dhihi jireen.
Nacalaa hooyadaa ku yaalla, dhilaa ku dhashay, midgaan yahow, midgaan ku dhalay ee goondhabka. Adeerayaashaa goondhab bay ahayn. Ingiriiskii goondhab baad u ahayd, dowladdii Siyaad Barree sigaarka kuu damisay goondhab baa u ahayd, maanta Yuhuud baad goondhab u tahay. Bal maxaad sheeganaysaa? Qabiilka waxaa tahay kabaha afka kusoo qaaday. Oreyaa, nimanka waxaa tahay mag sagaara laga qaaday. Aduu dunida saad ugu bahdilintaan kuu sheegayaa. Adeerayaashaa sigaar baa madaxa looga dumiyey, heesaabay ka ahaayeen. Horta dib baan kuugu laabanayaa. Ingiriiskii markuu waddanka joogay, Hartiga iyo Daaroodka waddankaa joogay way dagaalamayeen oo Ingiriiska way diidanaayeen dhan walba. Qaybna Hawiyahan aad arkaysay gumaysanayeen. War Daaroodku waa leader, waa leader wey. Soomaalidan aad arkayso 80% markay noqoto leaderku waa Daarood. Dunidan waxaa soo martay shan wiiloo ilmo Daarood inay isku haysteen. Boqorku halkan iyo dhankan uu jooguu gumaysanayey. Adiga Daraawiishtii baa madaxa kaa garaacaysa, adiga Ingiriiskii madaxayd ka garaacaysa, adiga adeerkaa dhalfadu u shaqeeyey. Sidii naag dhali weyday oo dhabta wiil yar ku haysoo dhowaan eebba waxsiiyey Ingiriis dhaladkiyo waanu kuu dhagabeelnay, halkeenka hadhunkadaaba uga laha waa Habarawal. Nacalaa hooyadaa ku yaalla. Markaasuu ku yidhi Ingiriiskii, dhalfada hoo ii jaq. Dhalfada uga u jaqay.
16 minutes.
Awowgaa baa saa u heesay.
Xigmaawi afka u fura. Isaaqow, Xigmaawi afka u fura.
Sidii naag dhali weyday oo dhabta wiil yar ku haysa dhowaan eebba waxsiiyey Ingiriis dhaladkiyo waanu kuu dhagabeelnay, halkeenkaa dhunkadaa. Markaasuu buuriyo u dhiibay, buuriyo. Awowgaabaa buuriyo jaq ahaa, buuriyadu jaqay. Nacalaa hooyadaa ku yaalle, midgaan yahow, midgaan ku dhalay. Markaasuu sayidku intuu kasoo degay dekada Berbarow, seef baa galka lagala baxay, waa la laayay Ingiriiskii iyo wixii meesha jooga, waa laga kiciyey. Dowladdii Siyaad Barraa dhalatay. Dowladdii Siyaad Barre markay dhalatay, awoyaashaa sigaar baa madaxa looga diminaya, weyne heesayeen. Kaanu ku heesnaw gaalasiyaad jaalasiyaad bay lahayn awoyaashaa. Markay jaalasiyaad jaalasiyaad soo dhammaatayna, cuqdad darteed calan baad hoos gashay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Adiya argagixisadu cuqdad baad ka qaaday ummaddii Soomaaliyeed. Hawiyaad cuqdad u qaaday, Daarood baad cuqdad u qaaday, Digil iyo Mirif iyo Jareer iyo Raxanweyn baad cuqdad u qaaday. Halkaasaad naxli la fadhidaa iyo habaar. Argagixisaa tahay. Nacalaa hooyadaa ku yaalle, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Weliba Quraysh baad sheegan jirteen, Quraysh baad ahaydeen. Maxaad noqoteen? Dir baad noqoteen, dir.
Last 15 minutes. War Xigmaawi afka u fura.
Dir baad noqoteen. Baroon iyo qabiilo yaryar oo Dir ah oo koonfur degan baa idin qarameeyey. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Hayaan badanidaa maadabtoo meelun ku hagaagtid. Hirwadiinu irir bay ahayd. Heelladii shalay waa taad Hiraabiyo Abgaal hooyo la ahayd. Nacalaa hooyadaa ku yaalle. Hayaan badanidaa maadabtoo meelun ku hagaagtid. Maantana Oromaad noqotay. 2025 dagaaladii dhacay taariikhaha laga warhayo, adoo irir sheegtay baa waxaad automatic aad dir baad dir Oromaad sheegatay, irir baad sheegatay. Hawiye kabay kuusoo dhiibeen. Way Hawiyuhu wuu ku ogi. Hawiye waa smart. Daarood buu challenge garaynaya maahin inaadan waxba ahayn uu ku ogyahay. Kabuu kuusoo dhiibay, kabo. Adoo dagaal ku jira buu kaba kuusoo dhiibay. Wuxuu ku yidhi, markaad cararaysa kabaha ka xidho Daaroodka, markaad ka cararaysa iyo Hartiga kabaha xidhuu ku yidhi, yeen qodaxdu kuma dile. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay, qabiilka hiilka kaba loo galay baa tahay. Markaasaad intaad carartay, markaad ogaatay inuuna Hawiye ku fahansan yahay, baad Oromo keensatay. Oromada wiilasha galbeed ku garaacaya waa annaga niyo galbeed, annagaa Oromo guri colaadeed uga dhignay. Markaasaad Oromo intaad soo kaxaysa diyaar soo saartay, liftinagaa waqalnagaa. Yaa xasuusta Oromo Dhulbahante u soo hanjabaysa iyo Hartiga oo leh annagu waxaan samaynaynaa waanu helinana? Yaa arkay 40 wiiloo cawlcawlana meel taagna? Fideoga wallahi waa lasoo helayaa. Fideoga waxaan xasuustaa waxay duubeen goor duhura, casarkiina raggii waa la laayay, waa casarkii waa la laayay. Galbeed annagaasaa ka ah. Nacalaa hooyadaa ku yaalla, midgaan yahown, midgaan ku dhalay ee inan gumeedka ah. Maad Soomaalina meel ka soo gala 2026na sidii awgaa Ingiriis dhaladkiyo waanu kuu dhagabeelnay halkeen kaa dhunkadaa uu lahaa ee Ingiriis awgaa buuryada uu dhiibay baa adeerkaa maanta oo madaxweyne ah sheeganaya oo cuqdad halkaa la fadhiya baa waxaa soo wacay Yuhuudi.
Okay, afar iyo toban daqiiqo. Last 14 minutes. War Xigmaawi afka u fura.
Markaasuu video call intaa laga wacay, sidii gabadh yaroo lala sheekaysanayo oo video call laga wacay, baa buuryo afka loo geliyey. Qabiil dhan oo video call loogu raaxaynayo oo loo siigaynayaati mayidoor baa qabiil oo sharaf iyo haybad leh. Markaasaad ninkii wakiilka ninkii u siigeeya adeerkaabaa maanta adoo islaamnimo sheeganaya Yuhuud yahoon Yuhuud ku dhalay baad maanta wadataa. Profilka nin Yuhuuda kuu saaran. Ma yaxyaxaysid? Damiirkaaguma dhintay? War Iidoor qabiil maaha. War Iidoor reer taariikhla ma aha. Adigu Oran baa tahay, sheegad baad reerkan ku tahay. Iidoor ma aha qabiil adag. Waa reerkaa kabaha gacmaha ku qaatay, waa reerkaa Ingiriiskii waagii buuryada u shaqeeyey, waa reerkii Siyaad Barre u heesayey, waa reerkii nasabkooda maalinba meeshay maalinba meel gelayey. Qabiil noocaasa weeyaan Iidoorku. Adigu anaa garaadkaagiiyo Oran baa tahay, anaa dadkii shaatiga soo badashaa tahay.
War meel Xigmaawi afka u fura.
Yaa binu gaxba, binu gaxba dhalay, midgaan yahow, midgaan ku dhalay ee Habar Awal sheeganaya. Horee Cabdilla Sacadkan iyo Jibriil Abubakar nasab maaha. Ummadda Soomaaliyeed arrinta ha ogaadaan. Ninku Isaaq baan ahay, Sacad Muusaan hadduu ku yidhahdo waa Orom wey. Yaa ka tahay Sacad Muuse? Weydii Cabdalla Sacad.
Waa Orom, Orom dhalay, ma aha dhalad. Hadduu kulaa Jibriil Abukar baan ahayna, waa Orom labaad. Labadaasiba waa Oromo. Anaa kule Arabkaa afarta qof ee xiirxiiran ee cuqdada qaba baa dhaama. Arabkaas tamar buu leeyahay maahine, waa Arab, waa afar qof oo xiirxiiran oo cuqdad qaba oo addoon u ah reer yar oo Cali iyo Haaruun kamida baa garaaca. Markaasuu qofka Daaroodka markay arkaan iidoorka isku muujiyaan, galbeedaan ka dagaalanaa. Waa Arab xiiqsan oo Isaaq waa usan tirsan. Wallaahi bilaahi Arabkaa dhaama. Nacallaa hooyadaa ku yaalle, midgaan yaho midgaan ku dhalay ee weligii aan dagaal gelin. Ore annagu weligay aanu dagaalamayna. Abaarso family baa tahay, dhilaa ku dhashay, qabiil 40 khaniis leh yaa laga hayaa? Camu iga qaba yaa laga hayaa? Adeeradaabaa video call lagu wasayaa, Yuhuud baa video call kugu wasaysa. Yaa binu gaxba, yaad la sheekaysanaysa adigu? Ma nasab baa tahay? Ma nasab baa tahay? Ninka Yuhuud uu u saaran yahay ninka liita yaa garanaya?
12 minutes. War xigmaawi afka u fura 12-kii daqiiqo.
War Soomaaliyey, nin maanta Yuhuud u saaran yahay, dad muslimiinaan nahay, qabiilka markaa hala dhigo, nin Yuhuud profile saaran oo role model nin Yuhuuda u arka, ma wax ka liitaa jira? Waxaasaa intuu halkaas soo fadhiisto faanaya. Nacallaa hooyadaa ku yaal, midgaan midgaan dhalay oo abaarsa faamiliya oo dhal khaniisa oo aan nasab ahayn oo meel ay ku aruraan aan la garanayn oo dir yaryar oo koonfur joogta oo xasharaada oo argagixisa aad daba socda baatiin. Argagixis dirta koonfur joogta waxaad u sheegataan, ma garanaysaa? Waxaad u sheegataan cuqdadaasaad ka simantihiin. Iyaguna calan laa ilaaha illallah bay qabaan. Waxay aaminsan yihiin Hawiyuhu inuu gaalo yahay, Daaroodka Xamar jooga gaalo yihiin, ay isku qarxiyaan. Adiguna kaas aad daba gashaa. Midgaan yaho midgaan ku dhalay, ummadda Soomaaliyeed waad ka hoosaystaa. Bal hadda profilekiisa balsaa u fiiriya, profilekiisa ninka fiiriya, profileka maxaa u saaran? Adiguna Tupac baad taageertaa. Waa bal fiiri dadka noocana, waxani waa moodamental. Qofkan aad arkaysaan hadda aniga ila kaftamaya, Tupac buu taageeraa oo dhintay buu taageeraa. Profileka waxaa u saaran Ciro iyo Yuhuudi. Ciro video call loogu siigeeyey iyo waxaa profileka u saaran Yuhuudi. War Somaliland waa part of Somalia. Burciya, Berberiya, Hargeysana weligood qaran ma noqonayaan. Magac kule niyo ma wiilasha Harti ee siyaasadda ku haystaad u malaysaa?
Okay, last 10 minutes ikaada aan hadlay. One second.
Xasan Sheekh Maxamed run ka moodaysaa?
Last 30-kii daqiiqo.
Ya binu midgaan.
Amnigiisa. Horta madaxweynaha amnigiisa waxaa sugaya ciidanka meesha u dhashay, laakiin ciidanka kale yimaade dhammaantood jiida iska xaadiriyeen. Niman habeen hore iyo dhaqdhaqlahayo hanjabayey oo maamulka Waqooyi Galbeed u dhashay, nimankaas halkaasay tageen ciidankaas. Meel kalena maxaan ku rahdaa lama geynin. Tan kale ah, maxaan ku rahdaa, Puntland maxaan ku rahdaa dhibaato ma ku tahay? War annagu Puntlandna dhibaato kuma nihin, maamulka kale ee nala simanaya Waqooyi Galbeedna dhibaato kuma nihin. Caleemasaarkaasaa la sugayaa. Meesha nabad baa taala. Madaxweynihii dowladda federaalka imanaya, ra'iisul wasaarihii baa imanaya, beesha caalamka imanaysa, odayaashii madax dhaqameedkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskugu imanaysa, hadday yihiin Galmudug, hadday yihiin maxaan ku Hirshabeelle, hadday yihiin Koonfur Galbeed, hadday yihiin maxaan ku rahdaa kuwii Puntland, dhammaantood waa imanayaan. Macala kuwa reer Somaliland imanaya waa laga soo qaybgelinaya maamulka Waqooyi Galbeed u dhashay. Intaas waa intaa. Intan kale ah, maxaan ku rahdaayey, amniga maxaan ku rahdaa ma ku filan yihiin ciidanka jooga? Ciidanka jooga, yes, amniga waa ku filan yihiin. Horena ra'iisul wasaarihii baa u yimaaday, haddeerna waxaa soo socda maxaan ku rahdaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarihii oo wada socda iyo dhammaan maxaan ku rahdaa madaxdii kale ee deegaamada u dhashay ummadda Soomaaliyeed, hadday yihiin Farmaajo iyo kuwii kale la socday, dhammaantood waa imanayaan. Marka wax looga boqo iyo maxaan ku rahdaayey wax loogu buuqo iyo wax la isku xiijiyo midnimo.
Inaa yar adaa watay waxaan maqlaya Mustafa Canjar baa imaanaya, ma runba?
Waa imanaya, cid kasta waa imanaysa, cid kastoo timaada anagu heegan baa ugu jirnaa, waa soo dhaweynaynaa. Maana seexanin, mashquul baan ahayn, buuq iyo qaylo kuma jirno, maxaan ku rahdaa madax xanuun kuma jirno. Maxaan ku rahdaa ummaddan kale iska qaylinaysa iyadoo marba taqaanaa ee ayada soo samaysanaysa. Annaga wax naga gelay ma jirto. Diyaaraduhu garoonka ma kala baxaan hadda.
Okay. Okay, dhaqdhaqaaqa, wax dhaqdhaqaaqa miyaa ka jiro jiidda hore ee Salinta iyo Og?
Niyow maye, dhaqdhaqaaq wax dhaqaaq la ma jirto. Nimankaasu maxaan ku rahdaa horey u quusteen, howbkii intay hayeenna gacantaan kaga dhignay. Haddeerna haddii mar kale isku dayaan inay soo dhaqaaqaan, dee wiilashii joogi jiray jiidda weli waa joogaan, sidii bay u fadhiyaan, waana ku filan yihiin amniga deegaankana waa ku filan yihiin, waana niman u tababaran amniga deegaanka.
Aad baad umahadsan tahay. Waa boqor madaxweynaha direed, soo dhowow. Maasha Allah.
Wani ku salaamayaa Maxamedow, adiga asxaabta meesha saaran oo dhan.
Maxaad soo indhendhaysay? Maxaad maadaama nin siyaasi wax badan qoraa tahay, warbixinta guudna sii.
Kolley Ha kolley haddaan qiimeyno arrinta hadda aad ka hadlayso, horta maanta dee dowlad lama odhan kare. Xasan Sheekh Maxamed systemkiisa waa system aad u waali ah, aad u waaliya. Anuu malayn mahay horta inuu tegayo, waayo nafuu ku taga meesha male.
Horta odayga Abaabul waa ka tahriibay, soco, ku soco.
Talyaaniga lagu xidhay. Marka waxaan la yaabanahay anuu hor dadka doodaya waan la yaaba.
Hor dadka reer Waqooyi Bari anu markasta waa soo dhaweynayaa, waa dad Soomaaliyeed oo han leh, hankoodana dee Ilaahay u rumey, laakiin hankii meel xun buu ka galay. Hanka wuxuu ka galay, hadduu sac futadii kaa galo hankaagu waa waalide. Aduu hankaagina aad u yeelato, si gaara u noolaato, waa qurux badan tahay. Wax yaroo bidhaaminaya, waxaa tiri waftiga Etoobiya ee tegey tusaalahaan shalay Xamar. Ciidamada Etoobiya waxay joogaan gobolka Hiiraan, gobolka Bakool, gobolka Baay, ilaa gobolka Gedo. Nin asigaba wadankiisiba la ilaalinayo oo haddana waxaan ku idhi amar diidda samaynaya, weligeed lama arag. Waa waali kale oo wax caalamku la yaabade, nin asigiiba gacanta lagu hayo.
Oo ma amar bay u soo jeedin Etoobiya, Xasan?
Dee may sawkida tegey maaha nabad sugidda yidhi halkaa tegina ka joog. Midda kale, Etoobiya eeg halkan tusaale ahaan iminka Laasacaanood oo kale, Etoobiya khatar bay ku tahay, waayo Laasacaanood intay degmada Luuq u jirta xadoodda Etoobiya u jirtaa, soo ma ogid? Laasacaanood intay haddaan reer gadanahay degmada Luuq intay u jirtay xaduudda, macnaha Etoobiya markasta way soo geli kartaa hadday meesha ka dareento xasarad, ma garat? Caadi way soo geli kartaa. Marka waxaan leeyahay horta Xasan meeshaa tegi maayo. Haddii tusaale ahaan maanta Somaliland ayna garab haysanin wuu tegi karay, laakiin maanta Somaliland tii maaha. Dowladda adduunka ugu dhibka badan, madaxda Xamaas ku duqaynaysay ilaa iyo meel kasta, xataa Qadar oo saaxiibo yihiin duqaynaysay baa gacanta ku haysa. Waa tii Iiraan duqaynaysay, tii meel walba duqaynaysa gacanta ku haysata. Marka Xashan waxaan leeyahay hadduu naftiisa jecel yahay ma imaanaya meeshaas. Hadduu laakiin yahay waan dhimanayaa, dee waxaan leeyahay iska imow. Dadka reer Waqooyi Barin waxaan leenahay bil saddexa gurina way kaaga xaysaa, gurina kuma geyso. Bil saddexa wey Xasan Sheekh Maxamuud 4 bilood baa u hadhay, afartaa biloodna yuudi kaga tegin balaayo. Eed saasaan ilaa anugu aad baan idin salaamaya.
Soo dhawaada haye.
Idib, idib, idib marka.
Haye, qaado.
Idib, idib, khalaas. War waa idin salaamaya akhyaarta meesha saaran, akhyaarta sug, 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 abaa.
Habartaa baa timid.
Akhyaarta inta kor saaran, inta hoos joogto.
Habartaa baa Habartaa ma siina.
Habartii waxa waaye.
War bay wadaa.
Baasha kulul Habar is may waa ogahay, idib Maxamed Cali, habartii habar macaan isug.
Ha jawaabtee.
Horta niyo Maxamed Cali, waxaa la rabaa dadku inay si iska hadlaan maaha. Markaa hadlayso hadalka waxaa la rabaa inuu hadalkaaga pointi leeyahay. Annagu saakay erayada meesha ka dhacay waa wada dhegeysanayay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inuu maamul dhisamayo, maamul inuu dumiyo nin diyaar waa maaha. Dadka dhahaya Puntland baa wax lagu soo riday, Puntland baa inta laga sameeyey, Puntland waa maamul dhisan, administration leh, cid ku xadgudbi karta ma laha, systemkooda meel la fadhiyaan. Waqooyi Barina waa maamul, ma garat? Marka dadka hadallada maalayacniga looma baahna. Xasan waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne u socda maa inuu dad dhibaateeyo, uma socdo inuu dad wax u geysto. Wuxuu u socdaa inuu la salbagareeyo halkaas ummadda degan Waqooyi Bari, inuu u tago halkaas uu kula xafladaas ka qayb galo, maadaama uu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadka reer Waqooyina, Waqooyi Barina inay yihiin muwaadiniin Soomaaliya oo saxan waa caddeynaya, proofkan kordhigaya. Waa dadka labada maamul ka raadiya wanaagga, markii ay ka waayeen danahooda ka raacday, not inay yihiin dad stupid oo meel iska fadhiya. Markii dadkii wax halkaa wax la qabsan waaye, wax la samayn waaye, waxay ku qasbanaadeen inay danahooda raacdaan. Qaaf maanta majeertoono diidanna male, raggaana xabaddaa dhex martay maanta. Kolley ayaguna dagaal dad u socda maa, lama soo aadi kara meesho. Raggii shalay ku dagaalamay way taagan yihiin. Mid waa taas. Midda kale, in la caytamo horta annagu futa yuhuud wax kama raadin. Ninkii futa yuhuud caawa wax ka raadinaya ama wax ka doonaya asagay u taallaa. Waa Garateen soo maha?
Nidaam. Nidaam, nidaam.
Maya, hadalka waa la yiri hadal.
Lama dhihin ninkaas si wanaagsan buu hadlay. Ha, si wanaagsan buu
Maya, Maxamed Cali, reer Waqooyi Dhulbaanta waxay wax ka raadiyeena la yiri futada futa sacay wax ka raadiyeena la yiri.
Ninkani waa nin Gaadsan reer Koonfurow.
Hadda fiiri.
Waa nin gaadsan ninkan.
La dhigta iyo calooshii u shaqaysta iyo maanta waxay maraysaa Puntland in dhexdeeda laga kalluumaysto, Maxamuud Saleebaankii dhexdiisa in laga kalluumaysto, Ciise Maxamuudkii inay wada horgal noqdaan diirta intay barteen, Ciise Maxamuud inay wada horgalladay noqdaan bay maraysaa. Maxamuud Saleebaan dad leefleefaya, Maxamuud Saleebaan dad Puntland usoo raacaya, waa reerkii ugu horreeyey oo 2026-ka leefleefka bilaabay wey. Waa reerkii ugu horreeyo Maxamuud. Weli lama arag nin Majeerteenoo Maxamuud Saleebaana oo horgala oo Puntland ka soo horjeesta, dan walbo ay leedahay ka soo horjeesta, oo reero kala leefleefaya, weli maana arag. Laakiin waa nagu cusub tahay tani. Tani waa nagu cusub tahay, laakiin madaxyo qoyan baa u qallalaya. Tani waa mid nagu cusub. Ciise Maxamuudow, caanaha riyaha laynii qaatay, caanaha riyaha laynii qaatay inay cabtaan. Cambuulo shaqadiinna maaha, maxogna shaqadiinna maaha. Haye, mid wasiira arkaya laleeyahay ore Puntland soo farafare. War siyaasaddii waa ku jabnay.
War waxaan qarsan karna maaha. Tii siyaasad ahayd, hadday Koonfur tahay iyo hadday Puntland tahay iyo hadday meel kale tahay, intaba waa ku jabna. Calixoosh buu ahaa ninkii la lahaa kursigaan haddaad rabtid inaad wasiir ka noqotid, Puntland soo taataabo, Puntland soo farafaree. Waa wiil Maxamuud Saleebaano Ciise ana soo codsan, qabxad baa ku dhashay. Waa wiil Maxamuud Saleebaano Ciise Maxamuuda, naga ta dhillaa ku dhashay qofka reer baadiyaha muxuu aniya. Waa wiil Maxamuud Saleebaano Ciise Maxamuuda. Puntland soo farafaree, Puntland soo tuutuuji, Puntland soo qalalaasee. Haye, maantana yaa lagu xumaynaya? Yaa Puntland maanta lagu xumaynaya, loo adeegsanaya? Waa Ciise Maxamuud wey, waa Ciise Riyoole. Taraa nala ka qaaday, hooyadiin iyo tarahaba was. Taraa nala ka qaaday. Taruu xaggee ka shaqeeya? Haddii tara lagaa qaaday, in adeerkaa iyo tolkaabaa tara kaa qaaday, soo maa? Maa sidii ninkii u wajahdi, maa iyaga xabad la dhacdi, maa sidii ninkii u raadsatid? Haye, raganimo marba jeertaan weligii xabad isu qaadan jiray, weligii buu islayn jiray. Maa sidii ninkii kursiga ninka uga kicis dhuumanaysa. Islaan habaryartaya iska lahayd ceesaantaa, ma ogti? Islaan ceesaantaas laba beri baanu raadinayn, xaafaday ka luntay. Waa 2023-kii mar Jimcaale Laascaanood ka soo cararay. Jimcaale intuu Laascaanood ka soo cararay buu barxadda Garowe xabad ka bilaabay. Babbabababab, war halkaani maaha, war meeshaan Laascaanood maaha, war Jimcaale see wax u wadaa, war halkaan lagaama rimayn, war furintii maaha. Saa kale isagoo cambuulo doonaya, isagoo digir doonayuu soo istaagay Laascaanood oo isjaakadaynaya. Ciidanka uu hogaaminaya Jimcaale yaa taliyo urur u ah? Ninkaa inii muuqda ma garanaysaan oo ciidanka hor taagan oo saa u taagan? Ninkaa xoogga weyn ee ciidanka hogaaminaya ma garanaysaan horta? Wiilkaa ciidanka hogaaminaya ma garanaysaan ee taliyo ururkaa ee saa u taagan ee Jimcaale waa sarkaalka u ah? Waa barxaddaan jiifay, master barxaddaan jiifay baa la yidhahdaa. Waa wiilkii maalintii labada xabadood barxadda ka dhaceen, anaaba barxadda jiifay ee yidhi, barxaddaan jiifay. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jimcaale nin baa waxaa laga sheegay islaantii maxaa ku ogeed habartii? Suu yidhi indhala'aan, indhala'aan baan ku ogaa. Suu yidhi dadqalnimay ku darsatay. Hadda Jimcaale barxaddaan jiifay buu soo kaxaystay. Fulaynimadii nacasnimuu ku darsada, nacasnimo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ninka maanta Firdhiye oo isagaba gellayda Muqdisho looga keeno intuu dhinac istaagay, madaxweyne, ciidankaana waa ciidanka Danab, aday kaa amar qaataan, intaan madaxweyne Puntland helayno amarkaagaan qaadanaynaa. Madaxweyne Puntland helayna ah, inta Ciise Maxamuud madaxweyne Puntland ka noqonayaan adaan kaa amar qaadanaynaa. Ciise Maxamuud Puntland madaxweyne ma ka noqonayaan marka? War Puntland doorashaa ka dhacday ya 2024-kii doorashadii ugu dambeysay ee Puntland ka dhacday, soo laguma kala bixin, soo laguma kala adkaan? Waa maxay dadkan qalbadu ka raacday doorashadii? Midda kale, intaan madaxweyne, waa maxay wanaagga Puntland lagula soo dhex noqonayo? Maxay tahay? Ya waa maxay wanaagga Puntland lagula soo laabanayo? Xasan Shire waa arkaya horta abtigay Xasan Shire isagu siyaasaddu ku fashilmay. Ninka Puntland maaragtay, Puntland cusub baan dhisaynaa, Xasan Gafane abtigay iska daayay. Isagu istaafkiisuu la galay. Horta waa arkaya kuwa isa soo barbardhigaya BSF iyo Jimcaale ciidankiisa baan arkayay, kuwa isa soo barbardhigaya. Ciidankani waa ciidan guutooyina, duufaan baa la yidhaahdaa, Danab, Danab. Haye, BSF na staff bay ahaayeen, saddex gaariya. Ninku staff waa kaxaysan karaa. Staff dee nin sarkaalah iyo nin taliye ah iyo nin siyaasiya staff waa kaxaysan karaa, laakiin guuto dhan sida tani waa magacdil wey, sida tani waa foolxumo wey, sida tani waa dhaqan xumo wey. Horgalkii ugu horreeyey Ciise Maxamuuda Maxamuud Saleebaan, horgalkii ugu horreeyey oo Majeerteeno Maxamuud Saleebaana Ciise Maxamuud buu noqday. Ciise Maxamuud inay waxaan ku wada socdaan oo arrintan ku wada socdaan oo qalbadu tarihii ka raacday oo waxaan aan lagu kaftamayn iyo inay waxaan ka soo horjeedaan waa kala ogaan doonnaa, waa kala ogaan doonnaa. Annaga nin staff wata oo staff Laascaanood la aaday Iyo nin guutooyin dhan oo ciidan intuu soo kaxeeye ku haya Firdhiyow, aday kaa amar qaataan inta madaxweyne la helayo. War BSF Firdhiyo leefleefaysa ma aragteen? Wiil BSF oo Firdhiyo leefleefaya ma haysaan? Wiil BSF oo Puntland iyo madaxdeeda wax ka sheegaya ma haysaan? Laakiin waa kan Jimcaale ordaaye. 23-kii Laascaanood xabad baa ka socotay, naaraha la iska waraabinayey. War Jimcaale, halkaan istaag. War xataa ciidankii Mudug ka yimi iyo kuwii Bari ka yimi iyo kuwii Sanaag ka yimi baa waxay dhaheen xataa Jimcaale, annagana dhex joog, bahashu kugu dhici maysee, halakan iska joog dagaalka halka maya. Orod buu intuu bilaabay. Waa ninkii ugu horreeyey oo cararoo Majeerteenoo Garow xabadda ka bilaabay. Waa ninkii ugu horreeyey oo riyuhu dhagxaanta ka hoos galeen. Waa ninkii ugu horreeyey oo xabadda Garowa ka furay. War Garowa ma furin baa? War Garowa xabad loogama baahna. War Laascaanood bay xabaddu ka socotay. Jimcaale horta nacas fulaynimadii nacasnimuu ku darsada. Maantana Firdhiya oo aan saddexda waqti qadayn oo isagaba galley WFP looga keeno Muqdisho buu dhinac istaagay. Deni baa lagu xumaynaya. Horta midda tani mid sii soconaysa maaha, middaan mid sii soconaysa maaha. Waa magacdil. Puntland bay magacdil ku tahay. Reerka uu ka soo jeeday Ciise Maxamuud bay magacdil ku tahay. Caasimadda Puntland bay magacdil ku tahay. Sharaf dil bay ku tahay ciidanka Puntland. Marka fallaago, ciidan fallaaga ah iyo dowladda Puntland inay isfiirsadaan oo isdaawadaan oo maalin walba ishormarmaraan horta wax sii soconaya maaha. Haddii kumanaan wiil dhimanayaan, haddii 50,000 oo wiil dhimanayaan, wax sii soconaya maaha. Ninkii ka naxaya iyo kii ku farxayow, Jimcaala su u baxay buu ku maqnaanaya. Inta la socota iyo isagaba waa laynaya hadduu soo laabto, ninkii ku farxaya iyo kii ku nixi lahaaba. Ileen meel fadhiiso, dowladda la shaqee, meel soco waa laga kari waay. Isimada iyo dhaqanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta Ciise Maxamuud waa inay waxaan ka hadlaan. Sida tani dhaqan maaha, sida tani waa si fool xun way. Siciid Cabdulaahi Deni waa shaksi, waa la doortay, shalay baa la doortay, kursiga Puntland buu ku fadhiistay. Siciid iyo Puntland baa la kala garan la'yahay. Siciid iyo Puntland baa la isku dhex khaldayaa. Siciid iyo Puntland baa Puntland, Siciid baad Puntland laga dhex arkaa. Jimcaale fulay nacasnimo ku darsaday wey. Dawadiisu waa in intaa laga gooyo wey, intaa surkaa in la hordhigo wey. Haye, waa horgal horgal dhalay wey, horgal horgal dhalay wey. Nin walboo horgalana waa la dilaya. Puntland dhexdeeda waa la dilaya, dawadiisu waa dil wey. Marka Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne jilicsan Puntland uma baahna. Puntland madaxweyne jilicsan uma ay baahna. Daniyow, ama kursigaa ka degaysaa walaal, ama Puntland amarkeeda iyo sharcigeeda iyo dowladnimadeedaa shaqaynaysa. Puntland amarkeeda iyo dowladnimadeeda iyo ciidankeeda iyo saraakiisheedaa shaqaynaya. Haye, laakiin Firdhiyi adaan kaa amar qaadanna, nin Ciise Maxamuuda maanta inuu halkaa la soo istaago oo taliyo dhana sheeganaya oo ninka ay Ciise Maxamuud taliya Jimcaale, Jimcaale waa ordaaye walaal. Jimcaale waa Jimcaale fagatax wey. Jimcaale waa Jimcaale fagatax, waana ninka maanta wata barxadan ji. Jimcaale magaca Ciise Maxamuud kuma ciyaari karo. Ciise Maxamuud reer qiyam iyo siyaasad iyo hoggaan iyo dhaqan la wey. Ciise Maxamuud calooshii u shaqayste ma mateli karo. Calooshii u shaqayste dhuuni raaca ma mateli karo. Magaca Ciise Maxamuudna kuma ciyaari karo, looma qaban karo. Jimcaale waa isbaariista wey. Jimcaale waa aalkuliista wey. Midda kale waxa iiga daran, waa loo yeerinayaa hadal. Waxay ka amar qaataan in madaxweyne Aw Cali, hooyadaa iyo Aw Caliba was. Waa loo yeerinayaa hadalka. Fiiri, wixii baa loo sheeg sheegaya. Adaa madaxweyne nooca intaan madaxweyne Puntland helayno. Wanaagga iyo sumcadda aad Puntland kula soo laabanaysid iyo Puntlandta aad rabtid inaad xukuntid waa Puntland nooceeya? Xaggee ku taallaa Puntlandta uu Jimcaale rabo inuu xukumo oo madaxweynaheeda raadinayo? Xaggeebay ku taallaa walaalayaal? Xaggee ku taallaa? Soo tanuu maanta sharafteedii iyo karaamadeeda ku ciyaarayo maaha? Soo tanuu Siciid Cabdulaahi Deni ku xumaynayo maaha? Soo tanuu maaragtay halkaa la soo taagan yahay maaragtay adaa madaxweyne ii ah maaha?
Haye, BSF ka hadal. War BSF sarkaal staff wata wey, nin staafkiisa Xasan Shire Abgaal staff buu wataa. Haye, siyaasi staff kaxaystay iyo sarkaal staff kaxaystay waa socon karaan, meeshay rabaan bay tegi karaan, ilaaladoodaa raacaysa. Haye, laakiin ciidan dhan oo Danab iyo Duufaan sheeganaya, oo beel dhan oo reer dhan matalaya, oo beel magaceed ku hadlaya, inay dowladda Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Deni ku xumeeyaan dhaqan maaha. Mid laga aamusayana maaha, mid laga aamusayo maaha, mid indhaha laga qarsanayana maaha. Faraha la isgelinaya, faraha. Walaalayaalo, Puntland dhimashadana waa taqaanaa, noloshana waa taqaanaa. Puntland wixii laga soo maray, walaalayaal, waa garanaynaa. Oday xunoo meel soo istaagay iyo ciidan xunoo meel u duday iyo waxaas Puntland horay usoo martay. Isbaaro meel la dhigta iyo calooshii u shaqaysta iyo maanta waxay maraysaa Puntland in dhexdeeda laga kalluumaysto, Maxamuud Saleebaankii dhexdiisa in laga kalluumaysto, Ciise Maxamuudkii inay wada horgal noqdaan diirta intay barteen, Ciise Maxamuud inay wada horgaldhalay noqdaan bay maraysaa. Maxamuud Saleebaan dad leefleefaya, Maxamuud Saleebaan dad Puntland usoo raacaya, waa reerkii ugu horreeyey oo 2026-ka leefleefka bilaabay wey. Waa reerkii ugu horreeyey Maxamuud. Weli lama arag nin Majeerteenoo Maxamuud Saleebaana oo horgala oo Puntland ka soo horjeesta, dan walbo ay leedahay ka soo horjeesta, oo reero kala leefleefaya, weli maana arag. Laakiin waa nugu cusub tahay tani, tani waa nugu cusub tahay, laakiin madaxyo qoyan baa u qallalaya. Tani waa mid nagu cusub. Ciise Maxamuudow, caanaha riyaha laynii qaatay, caanaha riyaha laynii qaatay inay cabtaan. Cambuulo shaqadiinna maaha, maxogna shaqadiinna maaha. Haye, mid wasiira arkaya la leeyahay ore Puntland soo farafareen. War siyaasaddii waa ku jabna. War waxaan qarsan karna maaha. Tii siyaasad ahayd hadday koonfur tahay iyo hadday Puntland tahay iyo hadday meel kala tahay, intaba waa ku jabna. Cali Xoosh buu ahaa ninkii la lahaa kursigaan haddaad rabtid inaad wasiir ka noqotid, Puntland soo taataabo, Puntland soo farafaree. Waa wiil Maxamuud Saleebaano Ciise hana soo codsan, qabxad baa ku dhashay. Waa wiil Maxamuud Saleebaano Ciise Maxamuuda, naga ta dhillaa ku dhashay qofka reer baadiyaha muxuu aniya. Waa wiil Maxamuud Saleebaano Ciise Maxamuuda, Puntland soo farafaree, Puntland soo tuutuuji, Puntland soo qalalaasee. Haye, maantana yaa lagu xumaynaya? Yaa Puntland maanta lagu xumaynaya, loo adeegsanaya? Waa Ciise Maxamuud wey, waa Ciise Riyoole. Taraa nala ka qaaday, hooyadiin iyo tarahaba was. Taraa nala ka qaaday. Taruu xaggee ka shaqeeya? Haddii tara lagaa qaaday, in adeerkaa iyo tolkaabaa tara kaa qaaday, soo maa? Maa sidii ninkii u wajahdi, maa iyaga xabad la dhacdi, maa sidii ninkii u raadsatid? Haye, raganimo warba jeertaan weligii xabad isu qaadan jiray, weligii buu islayn jiray. Maa sidii ninkii kursiga ninka uga kicis?
Waxaan falanqaynaynay Laasacaano tegitaankii wasiirada, madaxda Soomaaliya, ciidamada BSF, dadka ciidamada ka tegey Puntland, arrimahaas bal marka.
Dee Laascaano Xasan baa ku qubaysanaya sidii trib hore ugu qubaystay ninka la yidhaahdo Xamsi. Waxayna noqotay meel loo shaawar doonto oo qofku markuu nafis waayo ama diyaala ku ronya baasha cabur siyaasadeed ku yimaado, meelo uu ku nafiso ama cabur ama nafis u raadsado ama kliniga samboorka oo kaleba. Meelaha waa taqaanaa dabcan markaad galbeedkan joogtid oo waddamadan qabowga badan ka dhaco, xasaasiyad baa jirdha uu leeyahay qabowgu oo klinigan samboorka loo cuno iyo ama xasaasiyadda inta badan qabowgu wuxuu leeyahay samboor. Marka samboorkaas klinigiisa lagu soo cunayaa ama xasaasiyad ama qubays baan dhaho baa Lascaana ka jira. Mase qaba anigu sidii Doobiya u sheegayey, mase qaba inuu imaanayo Xasan. Haddaan aqaano weeye Xasan waa dabeecad ahaan, maaha xog rasmi aan ka hayo inuu waa imaanayaa iyo ma imaanaya ma dhihi karo, laakiin dabeecadda aan Xasan ka bartay oo ah munaafaq aan Alla aqoon, rasuul aqoon, bini aadan ixtiraamin, balse isbabedela, jirjiroole.
Oo hadba cimilada markaa u eg. 7dan beri ee xasaasiyaddan Isaaq iyo haddii Alla ku roon yahay Israa'iil iyo ay taagan tahay u eg. 7 beri ee Deni iyo Puntland taagan tahayna u eg. Xasan ku aqaan hadduu yahay, laga yaaba inuusan, waa kaan aqaana hadduu yahay imaan mayo. Hadduu Xasan kale yahayna laga yaaba inuu yimaado. Balse waa dhici kardhaa sida Isaaq aan ka maqlaynahay madaxweynihii u horreeyey, madaxweynihii labaad ee yimaada Laascaano inuu noqdo, laakiin madaxweynihii koowaad ee ka nabad noqda inuu noqdona waa dhici kardhaa. Ilaahay baa nolosha iyo geerida midna intaba haya, ayagu siday ku doodayaan wey. Taas waa mid. Midda labaad ee ah hadda ay weydiiseen ah Puntland baa ciidamo ka yimaada. Puntland ciidamo kama imaan. Puntland shan gaari oo ina Diyaana leeyahay oo guryihiisa waardiyeysa oo awalna qalalaasa ku ahaa Puntland, ka horna sheegtay inay yihiin ciidamo federaalka hoos taga. Ciidamadaasaa soo tegey. Hadday soo tageenna Puntland awal waxay islahaayeen amay dhibaato dhexdiina ka fuliyaanoo laga fakarayeyba in gacanta la saaro Puntland dhexdeeda xabadi ka dhacdo. Haddana ka soo baxayoo sooba aadee Laascaano. Aan ognahay caawa ciidamada Puntland in xadka Puntland ay xiratay oo qof soo baxay uusan ku laaban karin, dib u laaban karin. Marka kuwa ina Diyaana soo baxaye ciidan Puntland baa tiraahdan, adeer ciidan Puntland ma soo bixine, ina Diyaano federaal baa waardiyahaygu hoos tagaa yiri baa soo baxay, isaguna Laascaanu yimi, waana taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Ninkaasaa yimid Laascaano. Isimada waa runtaayoo sida hadda sheegayseen Boqor Burhaan oo Asad adeerkiisa indhawaalana ahaa tiimka Xasan iyo suldaanka oo tiimka Aaranka ah oo isaguna laga yaaba inuu yimaado, waa dhici kardhaa. Laakiin isin kale oo reer Puntland ah, isimo badan bay Puntland leedahay oo islaamay leedahay oo suldaamay leedahay oo Puntland oo beeldaajiyaal bay leedahay oo isimo tara badan bay Puntland leedahay oo isin kale soo aaday halkaas ma maqal, laima sheegin, mana maqal. Intaas waa inta ay weydiiseen. Xaaladda siyaasadeed Soomaaliyana dee meesha maraysa maanta waa ka warqabtaano, haddii Alla ku idmahayo.
Sida la ogyahay, magaalada Muqdisho marka la tegayo oo amba qof wasiir amba xildhibaan amba adig qofka marka xil loo dhiibo, inta badan ciidanka waardiyeeyo waa ciidanka qabiilkiisa ah oo ciidamada qabiilkiisa waardiyeeyo. Tusaale kale, haddii qof u dhashay Muqdisho kale wasiir loo dhiibo amba taliye ciidan laga dhigo, sida hadda Mahad Salaad oo kale, inta badan ciidamo isku dhaf ma waardiyeeyaan ee ciidamo si hoose familka hoose waardiyeynayo, maadaama amniga aanan kalsooni badan lagu qabin. Sidaas si lamida marka, maadaama taliye Asad Diyaano uu Boosaaso ka imaaday, ciidankiisii maxaa la yidhahdaa ishak BSF ne ee awoodoodii hoos loo dhimay, ee dhaqaale la'aan ku dhacday, xoogaagii dhaqaalaha uu haystana ee kaga burburtay meesha la yidhaahdo doorashadii Puntland. Kadib maxaa dhaca marka? Kadib waxaa dhacay, maadaama ay isdagaaleen ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni, uu Xasan Sheekh Maxamuudna ku abaalmariyey inuu taliyaha ciidamada booliska ka dhigo maadaama uu halkaas dhibaato ka sameeyey, waxaa dhacday in la yidhaahdo wiilkeenii haddii uu Muqdisho aaday, amnigiisa si uusan qalqiil u gelin waa in ciidamadiisa loo diraa si qaab beel ahaan loogu ilaaliyo. Hadda u fiirsada warkeyga. Maxaa dhaca marka? Boqor Burhaan iyo rag kaloo odayaal ah oo salaadiinay iseemo iskugu jiraan Siciid Cabdulaahi Deni u tageen, maadaama ay eerboorka ee Boosaaso gacanta ku hayaan ciidanka ee Siciid Cabdulaahi Deni. Okay, haddaba marka meeshaas marayso, waxaa lasoo diray inta udhexayso 5 Cabdibile ilaa iyo 10 Cabdibile, 5 Cabdibile ilaa iyo 10 Cabdibile iyo ciidamadoodiyaa lasoo diray, weliba loo soo xulay oo si fiican loogu soo xulay oo beesha hoose ah. Magaalada Muqdishoa la keenay, asagayna waardiyeeyaan.
Kuwana guriga u waardiyeeyaan, kuwana xafiiskii waardiyeeyaan, kuwana waxa asagay la socdaan oo wadooyinkay la maran. Horta gruubka ciidanka uu watay intaasay ahaayeen. Intiyaa marka waxaa la sameeyey labadaa maalin, maadaama la rabo ciidamo badan oo haddii magaalada dhibaato ka dhacda lagu isku difaaci karo, waa la raray, diyaaradaha lagu qaaday, bullet prooftoodii ayagii dhan waxaa lagu wada qaaday, diyaaradaha lagu qaaday. Sidoo kale waxaa jira marka baabuuro keed ah ee ciidanka leeyihiin, oo ciidanka booliiska, militariga, oo qaarkood 4.5 lagu bixiyo, qaarkood haddii ciidan saldhig joogo kale lasoo weeraro baabuurta lagu gubo kale la bixiyo ay jiraan. Taliyaha marka xoogaa qaybna wuu ka helay, maadaama uu u baahan yahay inuu soo kabsado, uu hadda ciidankiisi ay iskaga bateen ciidan foode ah oo Boosaaso dhibaato ka sameynaya hadda aragteen, oo qaarkood inta badan hadda howlaha daroogada iyo barnaamijyadaasi ay galeen oo dhaqaalihii Maraykanka uu ka goostay. Intana uu ugu baahan yahay inuu kabsasho ka sameeyo. Baabuur badan oo Muqdisho ka helay. Marka baabuurtii uu Muqdisho ka helay, ciidankii cusbaa uu qortay iyo ciidankii uu hore u haystay uu isku darsaday, baabuur gaaraysa marka ilaa iyo 15 aa diyaarado lagu qaado Laascaana halkaas laga dejiyey. Kuwiyaa marka waxaa laga dhigay si loo sameeyey marka dhabarjibin, macnaha dee in indhaha reer Puntland iyo indhihii kale ee Somaliland iyo looga dhigo ciidan Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya u register garaysan oo Puntland ka degan waxay kasoo baxeen dhulka Puntland, waxayna imaadeen, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Laascaanay imaadeen si wejigaas quruxda badan loo dhisa. Marka macnaha arrinkan lagu sameeyey ciidankan marka yaa ilaalinaya? Marka ciidankan saddex qolaa kala qaybsatay. Qolada koowaad waxa waaye wasiirka arrimaha gudaha ee qayb kamida waardiinayaan, qayb taliyaha ee ciidanka booliska ay waardiinayaan, qaybna waxay waardiinayaan rag waxaa jira ayaga naftirkooda baxsadka oo Xasan Shire Abgaal uu hogaaminayo, ayagana qaybtaasaa waardiinayso. Laakiinse hal muuqaalo qurux badan oo ayagu isdaba joogo aa loo sameeyey. Waxa aa maqasheen marka oo ciidana Puntland ka imaada ciidankaas waaye. Ma jiro ciidan ay Puntland leedahay oo Laascaana joogo. Intaas waa xaqiijinayna. Waa mahadsantiin, waa ka baxa.
Waa ciidanka.
Miya dhinaca kale u wareejisa miya?
Haa, intaan Bilaal Bulshaawi faqshin wax ku sheegi lahay.
Laakiin ikrow Ikrow, wallahi bilatala, laakiin hal waxaa ku weydiinaa, maxaa laakiin dadka bisle aa u falaqaysaa? Waay ka dhadhacsay aa falaqaysa kaleta ma ku arkin.
Walaa waa falaqeeya qof kasta, walaa qof kastaa falaqeeya walaa.
Aniga hadda inaan Bilaal Bulshaawi wax ka sheego iyo faqshin isu igama fudud aan Dhulbahantaa iska aado.
Maya hadda Daahir maya Maya hadda Daahir, taleefona la jeebsiyo markaa tiri arrintaas waa big issue, brother. Muudaa gala, caloosha ay xanuunta, waa naxay.
Walaa big issue ma
Qofka wala xanuunaa jir Daahiro Aftax yaro la hadalba.
Adeer Daahir ma maqashaa?
Cabdifataax inaan sida warka.
Ah, adeer horta waa ku salaamay. Aniga dee waa xasuustaa maleynaya yarka hadda kahor oo ku imaan jiraa, ma garatay?
Oo geemka loo soo dhejin jiray.
Ah, marka inkastoo mashquul ahay too much oo kula soo hadlay, marka waana isweynay. Waa ka.
Haye, hadda ishag maxaa rabtaa? Inkastoo ayaantii waxbaa lagu eedeyo ku dheeli lahayn ee wiil kaleeto kaa dambeeyo yaraa, waa aragtay, 4 milyan siinay, adigoo in wax lagu sii xaqa u leedahay. Ishag maxaa rabtaa?
Adeer, ina adi qurxin leh kaa rabaa, ma garatay? Waa ka.
Inaan ku qurxiyo, wax sheego, wax sheego. Annaga sida Mursado maahini, annaga sida Mursado kale maahini, afkaada wax ku sheego.
Waxa aniga
Waa jabnaa anaga bis, wallah waa jabnay.
Okay, maxaa ku irahdaa marka adeer? Meeshaan dad waxaa iska jiro oo waxa duuduubo, ma ogtahay? Marka
Haye, iigu soo qor luuqa degay.
Ha WhatsAppka la hadal.
Maya, caadi waa kuu sheegay, adiga le wax iisoo geli adeer, ma garatay? Daaseed, ma garatay?
Haye, haye, diyaar, haye, haye, diyaar.
Teeda kalena gabadha Bilan waa gabar ganacsataa oo aa la hadlaysa, iisoo laaba dhihi salmar gabadha iisoo qabo, ma garatay? Ganacsi bis ay haysataa, marka dad kale rabtaa inaa ugu sheegto, iisoo qabo, ma garatay?
Bilan Bilan maxay ku hadlaan? Bilan maba aragay.
Bilan gabadha markay Holland miya aad joogta hadda, aadhe Ingiriiska markaa joogta gabadh ku imaanaysay.
Haa, haye, haye, waay, hayadan, haye.
Ayaa adeer ku salaamaya.
Waayahay. Yaasminay, arrinta iikari waa soo kululaatay, runtan kuu sheega.
Way fogaato wallahi, wax lagama qaban karo.
Maxaa tiri?
Arrinta iikari waa kululaatay.
Ah.
Horta Daahir laakiin xariif baa taa, taleefonka markaa gelisay wallaahi ka macnaha aniga dhammaa niyaddaa ka qosla. Waxaan ir Daahir taleefona la jeebsiyo markuu yidhi sheekadii uu koro u laalaa ir wuu fogeeyey.
Ee haddii waxaad inaan Bilaal Bulshaawi ku socdo. Midda kale, ciyaalka Soomaaliyeed fiiri, ilmihii Soomaaliyeed way baaba'een mustaqbal ahaan. Ma rumaysanaysaa in la kiriisto ciyaalka $300 aa safar ay u galayaan? Waxaa la sii haya 300 iyo waxay iska rabaan diyaaradda la saaray iyo sawirka, laakiin ilmahan mustaqbalkooda beriga maalin wuu baaba'ay. Nimanka ayaga ahaa balaay.
Wallahi bilatala Daahirow, Intaan hadda dhibaatada ii soo jiidatay, wiil sacada isoo wac, wuxuu igu dhahay dhiig la-aantada maalin banu Daahir Mursado caaya ma ugu fadhiisato. Waa Sacad ya, waa reer Hiloolya ninkaas ya, Minnesota la joogaa. Marka aniga meesha ma tagnaan kara maalin
Wuxuu aaminsan yahay inaan sukaansanno, wuxuu rabaa inuuna kala dilo.
Yaa.
Aniga ay bedel, aniga maskaxda ay bedel.
Yaa meel dheero, meel dheero kiri. Adigana waa taas Yaasmiin, adaa isbareeyey.
Wuxuu isleeyahay Daala Calis iyo Yaasmiin waa isku sukaansadaan, kala dil, rufyaan waay.
Isku sawir isku may wallah, wuxuu dhahay dhiig la'aanta kugu arkay inuu maalin walbo inuu Maalin walbo.
Lusiina Shariif waa tanaa gabadheedii. Lusiina Shariif. Ayayo, inkastoo maanta lacag badan lagu diray, haddana waxaa la ii sheegay Laascaana aataankii 300 ka badan inaad dalbato oo tiri 1000 ha lii gaarsiiyo, safarku waa gelaa. Haddii aad lacagtaa lagu sii waayan, waxaa la sheegay inaad lugtaa rabto inaa hadiyad ahaan ugu deeqdo Baabajey. Baabajey ilaa amarkii Lusiina, lugtaada lugta Baabajey wax yar unbay kala duwan yihiin. Ilaa runtii ugu jecel adaan ku xayeysiinaya maana, ayayniman ku xayeysiinaya maane Baabajey adiga
Dhaaf, dhaaf, Daahir, dhaaf gabadha, dhaaf gabadha, waa gabar qurxley.
Ayadii waa saaxiibaan ayada aniga.
Marka Daahira waa kaa degta, kheyraa ku rajeynayaa. Soo qabo adi hadda.
Ani maa ka degatay? Qolkaa ka degatay, qolka.
Haa, qolka ka degta. Acuudu astaqfirullahi alcadiim.
Jameecada Holland iyo Buljimka i daawanayso, waa kanaa bangiga waa idiin sameeyey, hala sawirto. Jameecada Holland waa kanaa.
War hoy deji.
Calasow, hala sawirto. Bangigii ay tiraaheen soo samay, waa kaas, waa sameeyey, hala sawirto. Wixii Holland iyo Buljim iyo Germany ah, Holland iyo Buljim iyo Germany, hala sawirto, hala sawirto. Ha, wixii Holland iyo Germany hala sawirto.
Daahiro.
Ha.
Yarkii nolol iyo geeri oo ku weysanahan ku dhahayay oo safar maadaama aaday xoogaa daraamo kalena iska jirtay, adaan ka aqbal sugaayo wiilka, maxaa noogu raadin weyse?
Anaa kuu raadinayo. Waa inay xasuustaa britiimo.
Teeda kale WhatsAppka aan ka ahay oo kabada hadli jirnay ma iska bedeshay?
Kaas waa ka guuray, mid kale.
Dee iisoo dir, Facebook iigu soo dir.
Haye, anaa kusoo diraa. Haye, Nimca Sulub hadal, Nimca Sulub hadal, Nimca Sulub.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aad baan kuu salaamayaa madaxweynaha Hirshabeelle.
Waa kaa qaaday.
Waxaan wataa kiis baan wataa.
Haye.
Waa cadaalad ayaan doonayaa insha Allah.
Cadaaladda, haye, ii sheeg maxay kiiskaa wato?
Kiiskaan wato waxa weeyaan nin baa waxaan ka dacwoonayaa nin sheekhaala.
Nin sheeqaalaa ku dhacay?
Imuu dhicin maayo, jeel buu igu riday.
Ma ku xirtay?
Haa, marka insha Allah waan kaaga sheekeynaya.
Kaamirada furo.
Haye, in yar sug.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Farjan.
Daa caas ma fiicantay?
Waa fiicana.
In badan baan ku raadiyey. Ma caawa nasiib u yeeshay. Daar calas, waad mahadsan tahay.
Haye.
Qabashadaad soo qabatay. Hooyo waxaan ahay carruur yarar haysata oo xanuunsanaysa.
Ya.
Waan xanuunsanayaa Daahir Calas. Waxaan doonayaa wax inaad caawiso.
Maxaa tiri?
Hooyo xanuunsanaysaan hayoo dhinac baa i xanuunaya. Marka waxaan doonayaa inaad i caawiso.
De aniga imise qofaan caawin karaa hadda?
Oo
Intaasoo qofaan caawinaya caawi, adeer macan.
Adeer, wallaahi dhinac baa i xanuunaya. Maxaan kula dabbaa baan iskaga dhadhajiyey oo wax dhakhtar ku tagaan waayey.
Qolo maata?
Marka waxdii yaa.
Qolo maata?
Waxaan ahay Ciise Musana.
Ise Muuse xagee joogtaa, Berbera?
Waxaan joogaa Burcaan joogaa.
Haye, waaye, bal waa anaa ku soo qabanaya. Haye, haye, gabadhi hadalka noo fur.
Goormaa soo qaban?
Daahiraad baan ku salaamaya walaalo.
Waa kaa qaaday.
Arrinkan ku bilaabayaa. Waxaan ka dacwo ahay oon macnaha cadaalad ka rabaa insha Allah, oo mar dhoweydna waqti dhoweydna qolka waxaan ka hadlayay Daahir Diini.
Haye.
Marka nin sheekhaala oo ree Quduba oo reer Diini Xaajiya, reer Kula oo reer Deri Kula
Haye.
ayaan dacwo ka ahay. Muddo waxaan ku uri 7 bilood ah ayuu jeel igu riday, jeel Ogaadeen. Ilmihiisii baan kusoo dhalay jeelka dhexdiisa.
Haye.
Inantiisii 8 sanay jirtaa.
Haye. Haye.
Markaa waxaan doonaya insha Allah, waxaan doonaya markaa inaad eheliyadoodii iyo dadkoodii insha Allah aad igu soo xidho, ila doonto.
Haye. Marka mid reer Diini Xaajiyaad cunug dhashay, xagee joogta adiga? Ee Burco?
Aniga Hargeysa.
Ciise Muusena waa taa?
Maya, maya, anu ciido galano.
Ciidagalaa ta maguyo waa taa mase guuladaa ta mise Muuse Abubakar ya?
Bakar Musana.
Abubakar Muuse taa. Waayahay, maxkamadda hadda waa xiraynaa. Berita maxkamadda makuu furaa saa kiiskaaga reer Diin Xaaji u ballamiyo oo hawshaada aan dhammeeyo ya.
Insha Allah waxaan doonaya walaalo inaan aad xoogga saarto. Habeen baan qolkaaga soo qabsaday.
Nimca Sulub ii Xasuusta gabadhaas yaa hala ii xasuusta.
Daahirow, habeen baan qolkaaga soo qabsaday. Sidaa markaan usoo galay waad ka maqnayd. Daahir Diiniya baa joogay. Isla markiiba inta qolkii xidheen bay qolkii Daahiri geeyeen. Iminka intay i duubeen ayuunba miidhiyaha dhex meeraysanaya. Wax allaala wax laga qabtay. Marka insha Allah waxaan doonayaa inaad adigu insha Allah aad arrinkaa xoogga saarto.
Haye. Waaya, Brit not, salaamu calaykum.
Haya.
Brit not.
Daahiro waan iska degaa suma.
Ha, Brit not, Brit. Waayahay, waxaan rabaa jameecada hal mar faatixada hala akhriyo. Gabar Holan joogtaa waxay tiri cunugeeda gaalada iyo xoogaa dhib ka haysataa. Gabar reer Holna waxay soo qortay ee codsatay in faatixada loo akhriyo, in faatixada loo akhriyo codsato. Faatixada la akhriyo tiri gabadhaas. Marka faatixada ha loo akhriyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah kaa indha saaba gaalada, ilmahaagana Allah ku badbaadiyo. Nataasho qurux, soo dhowow.
Daahirow, anna faataxiya aqri inuu Ilaahay caafimaad siiyo, shiidkana naga bixiyo.
Shiid baa noqotay maalmahan.
Haa, faatixada noo aqri marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu rabbi gacanteeda ku irsaaq oo ku caafi oo ku shaafi. Ilaahu rabbi naga aqbal, ilaahu naga ajiib, waa naga daacad. Ilaahu toosaan kula hadlaynaa, toos maaha waxaynu foorjo maaha, serious. Xaaladda dhinjar wey, xaaladda dhinjar. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Indhahaas ku qabo.
Isku qabtay. Alwaax jirka xaada istaagta, Daahir.
Tuftaydaas bal usoo fiirso, tuftayda usoo fiirso. Saas iyo habeen wanaagsan dhammaantiin. Subaxdiyaan mataqaana rabaa inaan xilli hore kaco wax qorto. Haddana waxaan rabaa inaan computer galo oo shaqeeyo oo documentiyo waxbaan diyaarsana ka shaqeeyo. Waxa weeye sanadka horaa boojo boojo nooga dhammaa. Sanadkan waxaan rabnaa inaan shaqeyno real estate-kii, dhulalkii wax ka shaqeyno iyo guryaha macquul ma iyo foundationkii wixii oo dhan baan rabnaa inaan computerkii annaga isbarnaan rabnaa. Qolalka noo soo furno taasha, qolkaa soo fur.
Ceela furanbo.
Ma furan yahay? Aye.
Ah.
Aye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nataasha qurux, lacag soo dir Nataashay.
Haye. Intee laga soo diray magaalada?
Aye.
Waaba la isku dilooyahay.
Basic ka soo dirno, lacag badan ma ahayn.
May, waa soo diraa.
400 iyo 700.
May, waa soo dirayaaye, laakiinse ma fahmaynin. Bal Daahir noo soo duceeyey, bal Gurceelka intuu ka furayan waaba kanaaye.
Mugurcelaa jooga khayr caana isku ogna.
Hadda soo
Ani shaqaan gelaya, inaan shaqaystaan rabaa. Bila tawfiiq.
Haye, bal luuqa waxaan kaaga soo dira fiiri. Walaalow gabadha Xal maan hadda wax kalaan kuu soo dira fiiri.
Waa arkay xalay ahayd waxaas no xalay ahayd.
Ani maxaa igu taqaanaa adduunka ruufyaan ani ahay, soo mogid hadda ruufyaannimaa isku bedelay.
Meel laakiin meesha xalay ahayd.
Waaba laiga dhammaan waayeba, anaaba laiga dhammaan lahayaa ka war. Dabagelinaan ku dhahay. Waxaa la iskaga kaa dhigaa markii adigu lagula joogo dad fiican, marka kalena saasaa loo dhuqdhuqleynaa. Ka sheekay Daahiro.
Markaasoo WhatsApp.
Haa, iga saawac, maxaa sheekaan ku hayaabe. Dadka noocaas wejiyaashaas laha waxay rabaan inay Nataasho lagugu diro. Ka sheekay adi.
Ay sug, hadda kusoo waca.
Marka naagta noocaas ah, marka waxaan dhahay naag la qaban karo ma ahee, waa naagtan waa inaad furtaa barto. Waxaan waraaqahan anigaba aaminsan waa inaad furtaa.
Nolol ma haysatiin, macnaa noloshiina is so cheap. TikToka waxaa ka aruurinaysiina umaleynaa hal hal b laba laba b. Naagooyinkan hadda TikTok qol walba anaa magaceyga ayaa lagu soo furtay.
Haddii meel isla og yahay ay ku jirto waa wax dhib male, laakiin gabar ay nin shirka meel ku wada yihiin oo ajnabi ka ah, ma fahmaysaa? Wiil ajnabi ka ah aan shaqo isku lahayn ay meel shirka ku wada yihiin. Shalna waxay u tiri waa wiil walaalkeyga ah, asaa shaqadan wadaya, aniga cilaankeyga ayaan meesha ku saaranaya, asaa howsha maarata dhamaynaya, aniga shaqo isku malaynaya. Taas ayaan balanta ay ahayd inay shaqada wiilka u wado, ayadana cilaankeed ay saarto. Habeenkii markaan shaqada soo dhamaynaan guriga imaana, ciyaalkeeni maarata aan ogaano. Taas ayaan isku ballan. Marka naagta noocaas ah, marka waxaan dhahay naag la qaban karo ma ahee, waa naagtan waa inaad furtaa barto. Waxaan waraaqahan anigaba aaminsan waa inaad furtaa. Naagtii sida ayaan hooyadeedii aabaheeda ugu wacay, hooyadeedii walaalkeedii ayaan u wacay, sidii ayaan naagtii ku furay. Okay, questionka meesha weyn meesha taal waxay tahay marka, okay, waa lagu fursamaha, waa lagu furay. Marka ciyaal baa dhex taal, marka ciyaalkii baa ii imaaday habeenkii New York halkaan nala joogay. Anuu qolkaas ku jiro waxaan arkaa ciyaalkii jaakada gashtayoo hoos u socdo. Intay u socotiin waryaa, leyd waaye. Markaas yaraan Abdi Cabdiraxmaan baa hoos noo joogo, ya Cabdi Cabdiraxmaan ayaa hoos noo joogo. Ayadaan waca walaalayaan ku dhaha, adiga ilmahaagii waay Cabdi usoo diraysaa Cabdiraxmaan, wiilkii shirkadihiin waa Cabdiraxmaan, waay usoo diraysaa? Maya, ani uma soo dirnay uu dhahaa isaga, wiilasha soo wac. Okay, dhib mala, ilmahaagaan ninkaas ani guriga yuu imaanin. Hadduu idinka xiriir inaga dhexay labadiina ayuu xiriirkaasi idin yeelaa, laakiin aniga ciyaalkeygii iyo asaga shaqo iskuma laho. Ciyaalkaaga uma qaali qaado. Ciidaa imaaday, ciyaalkeedii iyadoo hoosaan u dejiyay, ciyaalkii iyadoo wadanayso ayaan hoos u watay. Walaalayaan ku dhahay waad gaadaran tahay, ninkaas iyo gurigayga u imaan aniga.
Nolol ma haysatiin, macnaa noloshiina is so cheap. TikToka waxaa ka aruurinaysiina umaleynaa hal hal b laba laba b. Naagooyinkan hadda TikTok qol walba anaa magaceyga ayaa lagu soo furtay. Gabadhe waxaa laga hadlooyaa Cabdiraxmaan Xabiib iyo Yaasmiin, aniga aa laga hadlooyaa. Shaqo kale ma leh, maskax kale ma leh. Bro, qolol intaa soo furatiin gabdhaha Soomaaliyeed iskugu keena. Marka iskugu keentiin, hay adi xirfadaada maxa waaye? Hay adi maxaa sameynay? Gabdho kale waxaa arkay reaction soo bixinaya. Reactionkooda maxaa waaye? Haye abaayo, maanta waxaan iga soo sheekeeyey Yaasmiin, haddana waxaa iga filaysiin storiga dhanka kale Xabiib ayaan iga sheekeynaa. Gabaray, haddaa adi ninku qabo guri yaraa degan tahay, saa arkooyo baatigaaga kuu saara makeup.
Marka naagta noocaas ah, marka waxaan dhahay naag la qaban karo ma ahee, waa naagtan waa inaad furtaa barto. Waxaan waraaqahan anigaba aaminsan waa inaad furtaa.
Nolol ma haysatiin, macnaa noloshiina is so cheap. TikToka waxaa ka aruurinaysiina umaleynaa hal hal b laba laba b. Naagooyinkan hadda TikTok qol walba anaa magaceyga ayaa lagu soo furtay.
Haddii meel isla og yahay ay ku jirto waa wax dhib male, laakiin gabar ay nin shirka meel ku wada yihiin oo ajnabi ka ah, ma fahmaysaa? Wiil ajnabi ka ah aan shaqo isku lahayn ay meel shirka ku wada yihiin. Shalna waxay u tiri waa wiil walaalkeyga ah, asaa shaqadan wadaya, aniga cilaankeyga ayaan Meesha ku saaranaya, asaa howsha maarata dhamaynayo. Aniga shaqa isku malaynay, taas ayaan balanta ay ahayd inay shaqada wiilka u wado, ayadana cilaankeed ay saarto. Habeenkii markaan shaqada soo dhamaynaan guriga imaana, ciyaalkeeni maarata aan ogaano. Taas ayaan isku ballan. Marka naagta noocaas ah, marka waxaan dhahay naag la qaban karo ma ahee, waa naagtan waa inaad furtaa barto. Waxaan waraaqahan anigmaba aaminsan, waa inaad furtaa naagtii. Sida ayaan hooyadeedii aabaheeda ugu wacay, hooyadeedii walaalkeedii ayaan ugu wacay, sidii ayaan naagtii ku furay. Okay, questionka meesha weyn meesha taal waxay tahay marka, okay, waa lagu fursamaha, waa lagu furay. Marka ciyaal baa dhex taal. Marka ciyaalkii baa ii imaaday habeenkii New Yearka, halkaan nala joogay. Anuu qolkaas ku jiro waxaan arkaa ciyaalkii jaakada gashtayoo hoos u socda. Intay u socotiin waryaa? Leyd waaye. Markaas yaraan Abdi Cabdiraxmaan baa hoos noo joogo. Ya Cabdi Cabdiraxmaan ayaa hoos noo joogo. Ayadaan waca walaalayaan ku dhaha, adiga ilmahaagii waay Cabdi usoo diraysaa Cabdiraxmaan, wiilkii shirkadihiin waa Cabdiraxmaan, waay usoo diraysaa? Maya, ani uma soo dirnay uu dhahaa.